Diyaarad nooca militariga oo ay lahaayeen ciidanka Ruushka, taasoo ahayd nooca loo yaqaano F-16 oo ay reer galbeedka siiyeen dalka Ukraine, ayaa lagu soo riday hawada dalka Ruushka kadib markii ay halkaasi isku daysay inay duqeymo culus ka fuliso. Diyaaradan oo ahayd nooca miiga ah ee casriga ay reer galbeedka siiyeen dalka Ukraine ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku burburtay meel u dhow xadka kadib markii ay arkeen raadeerada dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa hore u sheegtay in cid kasta oo kusoo xadgudubta oo ka mid a NATO in ay tallaabo militari ka qaadi doonto, waana arrin weyn oo ay si weyn baraha bulshada u haysato kadib markii wadamada reer galbeedka ay sheegeen inay si weyn u garab taagan yihiin dalka Ukraine, islamarkaana ay difaacayaan. Hase ahaatee, arrintaasi mid ka duwan waxaa jeediyey dalweynaha Ruushka oo sheegay in haddii NATO ay kusoo xadgudubto amaba ay dagaalka dhinac ka noqoto uu isticmaali doono hub halis ah, sidoo kalena uu hubayn doono kooxaha ee mucaaradka ku ah amaba kasoo horjeeda dalka Mareykanka iyo reer galbeedka, uu la jeedo Xuutiyiinta Yemen, ururka Xisbullah, Xamaas iyo ururada kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa Mareykanka. Like saar muuqaalka, YouTube-kana subscribe noo saar. Aad baad mahadsan tahay.